Shirkadda Carafaad ee ka shaqeysa cimrada iyo xajka ayaa dufcaddii ugu horreysay oo soo cimraysanaysa oo isugu jira rag iyo dumar ku wareejiyey dukumentiyadii ay ku safri lahaayeen, islamarkaasna ay ku soo cimraysan lahaayeen. Munaasabad kooban oo loo qabtay dadkan soo cimraysanaya, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen madaxda shirkadda Carafaad iyo qaar ka mid ah culimmada Puntland, ayaa lagu wacyigelinayay, sidoo kalena culimmadu ay uga sheekeynayeen faa'iidooyinka laga helo dhulka barakaysan. Madaxda shirkadda Carafaad oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa sheegay in dufcaddani ay tahay tii ugu horreysay, islamarkaasna dufcado kale ay ka baxayaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.
Berri baad baxaysaan insha Allah haddaad tahay shirkatul Carafaat Alxaj walcumra. Waxaa kaloo soo socda Janawari, haddana waxaa baxaysa dafco kale, waxay ka baxaysaa Boosaaso. Gobollada Bari iyo Sanaag iyo Karkaar waxay ka baxayaan Bandar Qaasim Airport haddii Ilaah yidhahdo. Macnaa xajka soo socda Ilaahay baa mahadiis kale, iyadana waxay ka baxaysaa waa Boosaaso. Oo waxa alla wixii gobollada Karkaar iyo Sanaag iyo Bari garoonkooda waa Bandar Qaasim Airport, xafiiskuna waa Alxayaat Agency. Shirka Alxayaat ayaa xafiis ku yaalla Carafaat. Gobollada Mudug iyo Nugaal iyo aaggeedana safarka ugu horreeya wuxuu baxayaa Janawari 10-keeda, wuxuu bixi doonaa Ramadaan xaj. Gobolladaasoo dhanna waxaa loogu talagalay inay ka baxaan Garowe Maxamed Abshir Airport. Marka waxaan leenahay shirkatul Carafaat Alxaj walcumra iyo dadkeeda, maarata customerkeedaba, Ilaahay nagu guuleeyo camalka iyo cibaadada iyo khayrka, kuwa ikhlaas ku soo xajiyey, kuwa ku soo xajiyey haddii Ilaahay uu ka aqbalo Allah inaga dhigo.
Annagu waxaanu nahay oo ama calaamadaydu tahay khidmat alxujaaj sharafu lana, inaan idiin adeegno sharaf bay noo tahay. Marka sidaa darteed intii la sheegay sagaalka gobol, qolo walba ayrabooradaada meesha ugu dhow baa laga qaadayaa, siduu Sheekh Axmed sheegay, sida saddexdaa gobol oo xaggaa xiga, sida Mudug iyo Nugaal iyo Sool. Nugaal waxaa laga qaadayaa ayraboorka Garowe Maxamed Abshir, Karkaar iyo Sanaag iyo Barina waxaa laga qaadayaa ayraboorka Bandar Qaasim. Xafiiskooduna wuxuu ku yaallaa halkan Alxayaat buu ku yaallaa, Alxayaat Supermarket buu ku yaallaa. Mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay, Sheekh Axmed u horeeyo, walaal Xamari ku xigo, Axmed Nuur Alxayaat ku xigo, halkaas baa raggaasaa kala xiriiraysaan insha Allahu. Qolo walbana gobolka ay joogto nin ka mid ah ragga Carafaad baa u jooga. Adeeguna waa sidaas. Waxaan isku taxallujinaynaa inaan adeeg insha Allah waafee bixinno.
Qaar ka mid ah culimmada Puntland ayaa dhankooda la dardaarmay dadka soo cimraysanaya, waxaana ay Alle uga baryeen inuu u fududeeyo safarkooda ay beri ku ambabaxayaan.
Cumra iyo cibaadada u socotaan. Safarku, sida nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam, waa qidca min annaar ayuu nabigeenu sala Allahu alay wasalam. Ee markuu ruuxu dhammaysto ha soo degdego ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam, oo ciqaabtii iyo cadaabkiisa ku jiray. Marka safar baad u socotaane, Ilaahayna subxaana wa tacala haydin fududeeyo. Marka koowaad Ilaahayna subxaana safarkiinna ha idinka dhigo mid fudud, cibaadadaad u socotaane Ilahay cibaadada idinka aqbalo. Cimrada in ay idinka tahay Ilaahay dartii, Ilahay baa dembiga kugu dhaafaya. Tawaabka uu nabigeena ku sheegay sala Allahu alay inay niyadaada ku jirto, inuu qalbigaaga ku jiro. Waxaa la rabaa cumrada in aad u samayso sidii nabigeena sala Allahu alay. Nabigeenu xajkiisu ma badnaynoo hal buu ahaa, laakiin cumradiisu afar bay. Waana layna baro, kitaabta inoogu qoran tahayoo waka culimada waa inoo sheegtaa sidii nabigeena sala Allahu inaad u cumrayso. Cumradu arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay. Culimaa idinla socota oo Ilaahay idinkii in badan tagta oo ruuxu waa laga maarmaan inuu ruux hadduusan weligii arkin dad la socdo, haddii kale wuu khaldayaa. Waxaa la rabaa inaad ilaalisaan arkaanteedii iyo waajibaadkeedii.
Xaj baad u socotaan, sida xadiisku soo aroorayna mujaahidiin baad tihiin, rag iyo haweenba. Midda kale waxaad tihiin wafdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay baad u socotaan. Waxaa laga maarmaan ah sheekha inuu sheegay baan u malaynaya haddaad soo galay, marka aad miiqaadka maraysaan horta niyooda waxaad samaynaysaan wixii deyn lagugu leeyahay iska bixi, reerka la dardaaran, wax kastaa iman kara, waa safar dheer weeye. Allah idin soo ururiyo, Allah idin fududeeyo. Miiqaadka markaad ku dhow tihiin ama inta ka horraysa waa inaad niyootaan inaad cumraysanaysaan. Niyadaasi waa rukni, qofkaan niyoonin cumradiisa waxba kama jiraan. Waxaa kaloo rukniga tawaafka.
Oo suuro karta xajka inuu noqdo dawaafulquduum. Hadda dawaafulquduum idinkiina waa dawaafkii rukniga ahaa oo ku jiray, maxaan idhaahdaa, cumrada. Waxaa kaloo rukni ah asacyu bayna Safa walmarwa, iyaduna waa rukni. Waxaa kaloo rukni ka soo agdhow xiiritaanka ragga madaxa inay xiirtaan, haweenkuna wax yar timahooga ka jaraan oo ka lagu taxallulaya ah. Intaa waxaa u dhaxaysa, suu sheekhu hadda inii sheegayay, salaada Masjid Alxaraam oo Ilaahay una garanaya inta la egtay 100,000 oo ah halkii salaadood. Inaad isu naxariisataan, inaad maaragtay isgacan qabataan, dadka taagta darna inaad u maaragtay u dadaashaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.